Sheekh Maxamed Mutawalli Shacraawi calayhi raxmatu waridwaan ayaa Faransiisku joogay. Waa intaan DNA da la soo saarin. Markaasaa laba dumara ayaa dhakhtarka Faransiiska, midina ay gabadh ku dhashay inan, midina ay inan ku dhashay wiil. Waa la kala garan waayo, hal meel bay dee magarasa carruurtii la dhigay. Way isqabsadeen labadii dumar ahaa. Mid walba waxay tiri, dee wiilkaan dhalay. Kadibna xal baa la waayey, DNA duna may soo bixin, xal baa la waayey. Markaasaa la yidhi, sheekh bicada Ashar ka socda oo imaamkii muslimiinta ee mufasirkii qarnigan ah ayaa jooga Faransiiska idinla jooge, bal ha la weydiiyey diinta Islaamka garsoor xal masaladan kala furta inba laga helo. Markaasaa loo tegey. Markaasaa lagu yidhi, seen kaleena labadan dumara, seen u kala saarnaa? Markaasuu yidhi, labada dumara labadaba caano ha laga liso naaskooga, way kala badan doonaan. Ta caanaheegu ta kale caanaheega double uu ku noqdo, ku libin laabmo, ayaa wiilka dhashay. Ta caanaheegu yaraadaana gabadhay dhashay. Haye baa layidhi. Sidii baa lagu kala siiyey gabadhii iyo wiilkii labadii dumarka. Muddo yar kale kadib DNA dii baa soo baxday, waa la baadhay. Sidii uu Sheekh Shacraawi yidhi bay noqotay oo kolkii dhiigoogii la baadhay, gabadhii wiilka siiyeyna wiilka iyadaa dhashay bay noqotay DNA dii, gabadhii inanta uu siiyeyna inanta iyadaa dhashay bay noqotay. Waa la yaabay. Sheekh Shacraawi baa lagu noqday. Sheekh Shacraawi, halkeebaad ka keentay? From where? Source-ka noo sheeg halkaad ka keentay xukunkan. Markaasuu yidhi, Ilaahay kitaabka iyaga Qur'aanka wuxuu ku yidhi, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unthayayni. Labka waxa u sugnaaday ta dhadig dheefteeda laba dhadig dheeftooda oo kale. Marka Qur-aanku wuxuu noo sheegay labku dheeftiisu inay ku labanlaabanto ta gabadha. Marka halkaasaan ka gartay buu yidhi, ta caanaheegu uu ta kale double ku noqdo inay wiilka dhashay. Fajaade, miyaad islahayd ba adu baabu dhaxal mooyaane? Sheekh Kaamilow, baabu DNA baa laga soo saari masalada. Cajab badan.